Gudoomiyaha gobolka Banaadir islamarkaana duqa magaalada Muqdisho Sheekh Yuusuf Xuseen Jimcaale ayaa wuxuu dib ugu laabtay magaalada Muqdisho, halkaasoo maanta uu kusoo booqday qaar ka mid a dhaawacyadii wax ka gaareen weerarkii dhowaan lagu qaaday Liido. Warkan ayaa waxaa magaalada Muqdisho inooga soo dirtay wariyaheenna Ayaan Cusmaan Xirsi.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Sheekh Yuusuf Xuseen Jimcaale oo howlo shaqo ugu maqnaa dalka dibaddiisa ayaa maanta Muqdisho soo gaadhay, isagoona ay soo dhoweeyeen madax maamulada degmooyinka qaar. Gudoomiyaha ayaa markuu Muqdisho soo gaadhay waxa uu booqday dhaawacyadii ku dhaawacmay Liido Seafood. Gudoomiyaha ayaa ugu dambeyn waxa uu booqday xeebta Liido oo ah halka ay ka dhacday dhacdadii xanuunka badnayd ee lagu qarxiyey xilli shacab badan ay goobta ku caweynayeen.
Noo suuro gashay inaan soo booqanno dhaawacii xeebta Liido habeenkii Jimcaha ku gaaray dadkii Soomaaliyeed ee shacabka ahaa ee masaakiinta ahaa. Waxaan leenahay intii dhimatana Allah u naxariisto, horena waa u tacsiyeynay, haddana waa ku celinaynaa. Inta dhaawacantana Allaha bogsiiyo. Runtii haddana waxaan taagannahay goobtii ay ka dhaceen qaraxyadii iyo kooxdii arxaanlaabayaasha ahaa ay dadka Soomaaliyeed oo masaakiinta ay ku xasuuqeen oo muslimiinta ahaa. Qof muslima ee salaad dukaday ee carruurtiisa la shaahayo, qofka halkaasi wax ka raadinaya waxaan dhihi karnaa waa un biragaato, ee ma aha koox kale oo ama muslim sheeganayso ama diin sheeganayso laguma tilmaami karo. Arxandarradii dadkii waxaan soo aragnay cunug yar oo 3 jir ah oo aabbihiis uu ku dhintay, hooyadiisna ay ku dhaawacantay, iyo ilmo yaryaroo kaloo la dhashan ay ku dhinteen.
Ayaan Cusmaan, Somali Cable, magaalada Muqdisho.